Muuqaalkan waxaan doonaya inaan idinla wadaago saddex programming language aad u baahan tahay inaad barato markaa ku cusub tahay programmingka. Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Waxaan doonaya muuqaalkan inta aan guda gelin marka hore inaan kaa codsado videogan in loo like garayso channelkeena kusoo biirtada ku cusub tahay. Marka soo dhawaada. Programming language-ka koowaad aan doonaya inaan idinla wadaago waxaa la yidhahdaa Python. So Python sababtaan ku doortay baan idiin sheegaya. Python waxay ka mid tahay luqadaha ugu fudud ee programmingka ee qofka basica ah ee doonaya inuu barto programmingka la doonaya inuu qaato. Waxaa laga yaabaa jaamacadda soo dhigata IT ama software development ama computer science, luqadda u horeysa lagu baranaya taa Python. So Python sababta lagu doorto waxaa weeye waa luqad fudud. Kow, waxyaabaha fududkeeda ka waxaa ka mid ah waa luqad sida Englishka kore loo qoro. Marka qofka markuu Python baranayo way u fududahay. Sidoo kale fundamentalkana way ku fiican tahay. Qofka waxay siinaysaa fundamental wanaagsan oo waxyaabo badan oo waxaa jira leedahay oo luqadaho dhan wada ka wada kooban yihiin. Marka ma aha luqad langaab ah, waa luqad wax kasta lagu qaban karayo. Marka waxaa laga yaabaa haddaa barata ayada in aad concepts badan oo ayada aad ku dhex barata in hadhow aad u isticmaali karto luqado kale oo ka duwan oo hadhow ka ballaaran oo markaa baranayso. Marka waa luqad fudud, awood badanna leh. Hadday noqoto AI, hadday noqoto waxaa lagu sameeyaa computer visionka, hadday noqoto waxaa lagu sameeyaa integrated systemska, qalabada qaar baa lagu shubaa ay ku shaqeysaa, hadday noqoto web developmentka, waxyaabo badan baa loo isticmaalaa. Marka Python maaha luqad sahlan, laakiin waa luqad fudud inaad barato. Taas waa qof kala doonaya inuu wax fudud u doorto. Aniga markaan programmingka bilaabay, luqadda u horeysa lagu bilaabo waxay ahayd C. So C programming language waa luqad low level ah oo adag in la barto. Marka maalmo dhan bay igu qaadatay inaan fahmo waxa macalinkan uu sheegayo, waa iska dhegeysan jiroon. Mar dambaa laigu dhaha waxaan programming baa lalaa. Ilaa marka dambe ana aan self study sameeyey oo aanan isbaray, dadaal badan sameeyey. Marka Python ka bilaabo kow. Python markaa barato, sidoo kale haddaad doonaysid, waxaa jira course anaan bixinay oo Python dhan aan kugu baray 7 days oo maalin maalin aan u baranayso. Marka course-ka waxaan u sameeyey waxaa weeye qofka doonaya inuu programmingka madax madax inuu u galo. So sababtoo dad badan waxaa jira dhibaato ay ka haysato barashada programmingka. So qofka waxaa laga tutorial unbuu 90-ka daawanaya, tutorial help buu ku dhex jiraa. So tutorialska badan waxay keenayaan qofkii inuu stuck galo. Marka course-kaas waxaan u sameeyey qofka inuu 7 days intuu programmingka luqadda ku barto uu noqdo qof confident ah, system yarna uu sameeyo. Marka haddaad doonaysid course-ka, linkiga descriptionkan soo dhigaya, iyadana waan ka dalban kartaa. Marka luqadda labaad baan u galaya. Luqadda labaad aan doonaya inaan bartaan waxaa weeye JavaScript ama PHP. Weliba JavaScript ina xoog saarto, sababtoo JavaScript ayada awoodeeda aada u ballaaran. Number two, waxay leedahay base fiican oo community oo ku caawin karay. Haddii ay noqoto xataa barashadeeda, waxaa heli kartaa channels badan oo YouTube oo ka hadlayo free ah. Soomaali badan baa helaysaa koorsooyin ka sameeyey. Aan weli course kama sameyn ka, laakiin waa heli kartaa. Sidoo kale PHP sababteeda inaan ku doorto waxaa weeye iyadan isticmaalkeeda badan, wayna fududahay, aad uma sii adka. Marka waxaa jira iminka ilaa 800 milyan oo website oo PHP ku samaysan. Waxaa jira sistemo badan sida Laravelka oo kale. Python waxaa loogu talagalay PHP, aad baa loo isticmaalaa. Marka waxay kaa caawinaysaa luqadaha, labada luqad midkood haddaa barato, in aad samayn kartid sistemo awood leh oo la isticmaali karo oo real life adduunka loo diri karo oo shaqeynaya. Sababta labada luqad aan idinkugu door waxaa weeye tan saddexaad aan soo wada iyadana u baahan luqadaha inay ku tiirsanaato. Marka tan saddexaad aan doonaya idin leedahay waxaa weeye inaad barato Flutter. So Flutter ayada luqad ma aha, waxaa weeye aan mobile development ee loogu talagalay Androidka, computerka, iOS-ka, webka, wuxuu dhan hal system baa sameynaysaa. Marka ma doonaya inaan sii dhex galo sidee u shaqeysay waxay tahay, laakiin Flutter waxaa weeye barnaamij noocaas ah oo ay leedahay shirkadda Google, I think. Waxaan lagu qoraa luqad la dhaho Dart. So Dart waa inaad bartaa markaa Flutter baranaysa, laakiin anoo isku soo wada koobay. Marka Flutter ama Dart siday noqoto, markaad training qaadanaysa labada waa lagu bari doonaa. Baro, sababtoo ah adduunka imika wuxuu u gudbay app development. Haddaad doonaysid inaad noqoto qof keligii shaqaysta isagoo gurigiisa jooga oo aan cidna u baahan, waa inaad app development ka taqaanaa. So iminka developerska hadda waxay ku dhibtan yihiin inay markaad baratid developmentkii inaad shirkad raadsato. Shirkadahan inta badan ama ajaanib ba isticmaalaan ama dadka u shaqeeya unbaa weligoodba ka shaqeeya, 10 sano dadka shaqeynaya jooga. Marka way adagtaa meelahaasna wax ka hesho. So adduunka imika wuxuu noqday inaad adiga isdhisto oo aad wax samaysato. Marka waxaa laga app aad samaysa adigoo Soomaaliya jooga in adduunka laga isticmaalo oo lacag aa ka dhigto $1 qof walbaa ka qaado, 20,000 oo subscribe laa bisha ku hesho. Marka waa $20,000 bil kuusoo dhacayso. Marka app development wuxuu ka mid yahay waxyaabaha qofka ka saaraya ee gaajada iyo shaqo la'aanta. Marka si aad app development si fiican ugu baratan, waa inaad haysataa back end API. Back end API waxaa isticmaali kartaa JavaScript ama PHP adigoo Laravel ama CodeIgniter isticmaalay. Marka haddaad doonayso development leh mustaqbal, sidaa isugu xiji: Python ka bilaab, bara basicska, PHP ama JavaScript ku xiji, kadib maybe database meelahaas kasoo dhexgelin doontaa. Sidaa u soco, waxaa ku dartaa Flutterka hadhow. Marka waxaa ha noqdaan inaad leedahay goal Dhammaystiran oo goalkaagu uu yahay inaad gaari doonto inaad hadhow developmentka app development barato maybe, ama inaad sameyso web applications la kareeyo. Hadda AI baa soo baxay, waxaad samayn kartaa web application aad kareynayso oo translation service sameynaya maybe, ama adigoo ChatGPT isticmaalaya API yadana ku xirto. Marka yaanan more technical sii dhexgelin, waxaan doonayaa saddexdaa luqad haddaad doonaysa inaad development barato inaad saa u kala barato. Haddii maybe waan qaldanaan karaa, research waa sii samayn kartaa, laakiin ani tala ahaan waxaa idin siinaya saddexdaa luqad marka ha laga faa'iidaysto. Marka haddii muuqaalkan aad ka heshay, waxaan doonayaa video inaan kaa codsado inaad like noo saarto sida doona u gaaro, kuna soo dhawaad channelka hadaa ku cusub tahay oo subscribe noo saarto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.